Gabadha haddana idna lala guursaday, dhulka Carabtay ka dhacday.
Haye.
Gabadhi markii lala guursaday, way ogaatay ninka inuu naag guursaday, ninkan waa maalqabeen. Bas, way fikirtay marka. Gabar caqli badanay ahayd. Markuu la guursaday waxay tiri, "Maxaa samaysaa? Ma ku kacdaa?" Baba ba way aamustay.
Sax. Afkaada qabso.
Afkaada qabso, waa ka dhacda. Way aamustay shib.
Haye.
Naag walba saas ma samayn karto, tu Ilaahay u naxariisto mooyaane. Gabadhi way aamustay, ninkiina xaaskii wuu qabay, wuu qarsanaya.
Qudba sire camal.
Ha, way u qarsooneed, ayna wuu qabaa, kii kalena wuu qabaa. Waqtigu aada hadda maa habeen uma hoyanaya, waa laga gabadh weyn ka qarinaya. Ha, kul uu aadaya.
Iyada maalin caddeey leedahay.
Waxa Soomaalida dhexdeeda, Carabtuna way dhex taalaa mogta.
Waa isku mid de.
Waa isku dabeecad, isku dhaqan waa. Marka gabadhii waxaa la qabaa la yiri, lala qabay 22 sano.
Gabadhii kale.
Ha.
Intaas marka way aamusantahay.
Intaasna way aamusan, wayna og tahay.
Ilaa waa naag adag.
Ha, waa naag adag oo naag dhaafto waa.
Ya. Naag naag dhaafto waa sax.
Ha, qisada nin sheekha soo faafiyey.
Sax.
Marka 22 sano uu gabadha ninka la qabay oona ka qarin, marnaba us u sheegay naagaa qaba.
Uu ka qarinay. Oo iyadana marna aysan soo sheegan.
Ma aysan marna soo hadal qaadin naagaa qabtaa iyo midna aysan dhihin. Gurigeeda ilmaheeda ku ekaatay bas. Ninkii asna waa dhintay. Gabadha marka asagoo u sheegin iyo xijaabtay.
Isagoona u sheeginba weli reerihii isbarin.
Markuu xijaabtay, waxaa moodaa nimanka lacag gabdhaha tirada badan mowtul fajaha inuu ku badan yahay, sababta mas-uuliyadda faraha badan qof kasta kama bixin.
Sax. Iyo walwalka.
Iyo walwalkii maanta wax kala qarinta, qofkiiba si sahal maxay isaga xijaabanaya. Marka gabadhii dhaxalkiyaa loo soo fariistay, way ogeed. Marka waxay tiri, "Tuminkan keligaa ha qaadanay." Tiri marka sida marka hore nafteeda u adkeed, qofka naftiiska adkaa. Markaas waxay tiri tuminkii gabadhii raadisay. Marka gabadhii telefonkeeda goobta inuu gabadhi inuu qabo way ogeed, gabadha naftikeeda way taqaanay.
Sax.
Marka korkaasaa la iska yaqaana, laakiin ninka umaysa sheegin ina gabadh inay ogtahay in kaleento, asna umusa sheegin, waa la kala aamusa un, qof walba wixiisa hoos ka watay bas.
Korkaasaa la iska yaqaana.
Gabadhi marka dhaxal waxaa u soo baxay $4 malyan oo tuminkii ah keligeed oo ilmaha ku jirin, $4 malyan oo dhaxalkii ninka ay heshay.
Sax. Ha, maadaama ninku ahaa nin maaragta maalqabeena.
Ha, nin maalqaben uu ahaa. Ha, way fikirtay marka, waxay tiri, "Lacagtan gabadha lagula qabaa kula leh, keligaa ma lihida," dhahda.
Ha. Malidid. Waa khadaro.
Waa bahweynti maogta gabadhi marka hore ninka ka aamustay.
Sax.
Gabadhii raadisay marka, taleefona u dirtay.
Sax.
Waxay tiri, "Ninka waa dhintay, lacag dhaxala oo 4 malyana iyo ayaa tumina igu soo aaday, adigana inuu ku qabo waan ogaa, 2 malyan baad leedahay," tiri.
Ayuu ka dhintay.
Nus iyo nus ana labaa leeyahay.
Ana 2 malyan aan leeyahay.
11 bilood ka hor aan kala tagnay, tiri, lacagtada iskale dhah.
Ninkaba 11 bay waa intuusan dhimaninba.
11 bilood ka hor yaan kala tagnay, tiri. Wuu qabay intaasoo dhan, laakiin ha, 4taas malyan wax aan ku leeyahay xaqa ninkaas ma jirtay, tiri.
Ha, lacagtaada adaa leh. Ani wax meheroon ku leeyahay ma jirtaba.
Ilmaha waa meeshoodii dhan, laakiin aniga 11 bilood ka hor ayaan kala tagnay. Gabadhiina halkaas 4 malyan oo lacaga aa usoo baxday.
Aa soo baxday.
Taana waxaa laga faaidaysanaa, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofkii shay Ilahay dartiis uga tago, shay ka fiican aa lagu bedelaa.
Sax.
Hadda gabdhahayna Soomaalida naag haddii lala guursado, waa inaa adoo faqiir aan ku guursado, waxa maadan ahayn oo anaa wax kaa dhigo kada ay leeyihiin, waxay ahayd alaabta bedelo, guriga anaa igu qortaayo, kan keeno ciidaana lacag ay gabadha weyn raadinaysaa.
Sax.
Marka gabar ninka gabar soo guursado, gabadhaasaa tusaale kuugu filan. Ninkan xaqiis aad ku leedahay waa shareecada inta ku siisay, wax ka badan haddaa raadisa kuma aflaxaysid, kuma aflaxaysid.
Sax.
Marka taas waxaa ka faaidaysanaya inaad gabadhu inay iimaan leedahay, qanaaco leedahay, wax Alla kugu qoray hadduu guursado waxaa ka qaadan karto oo markaas shakhsi ahaan uga qaadan karto waa meesheeda. Laakiin gurigaan igu qoraya, hantidan keen iyo waxba khayr iyo baraka lagama qaadanta badan. Guriga lagugu qoraa ilmaha kalaa kula leh, ilmahaada ilmaha waa isku xaq waayo, adigana isku xaq aatay.
Sax. Waa run, ilmo kalaa leh, haa.
Gabadh lagula guursado tuminaana ka wada dhexeeya, ilmahana isku xaq waayo kulligood, aabahood wixii kuwaas ay ku leeyihin kuwaana way ku leeyihiin.
Sax.
Marka waxay rabtaa in guri gaar lagu qoro oo hanti gaar la siiyo, tiisa markuu dhintan ee saf u soo gasho, tanna ay kastara u noqotay rabtaa. Waa iimaan la'aan marka, waa iimaan la'aan.
Waa xaq dadeed oo qaadanaysa.
Waa xaqa dadooda qaadanaysid waay. Taas iyadana waxaa laga faa'iidaa qofka inuu ku qanco wuxuu Ilaahay siiyey, kadibna wax fiicanaa helaysaa.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.